Bari anuguse waxaan ka tegey iyagoo colaadii ka taagan tahay. Waxaan filayaa dee raggaa hore ee gogosha dhigay uun baan la mawqif ahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle si nabadgelyaha noogu soo celiyey dalkeennii Somaliland. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo wasiirradan uu hoggaaminayey wasiirka daakhiligu oo si meeqaam sare ah iigu soo dhoweeyey halka kan. Waxaan si gaara iyana ugu mahadnaqayaa bahda dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa golayaasha qaranka oo dhan, xildhibaanada hadday tahay iyo golaha deegaanka aan ragga halkan ka arko. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha iyo maamulka dawladda iyo laamihiisa iyo maareeyayaasha iyo guddoomiyaha baanka oo iyaguna halka kan igu soo dhoweeyeen.
Soo dhawaada kheyray, waxaad daawanaysaan waa Boqor Buurmadow oo nabad qaatay asagoo dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa Soomaaliya nabad ka dhacday, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa nabad laga qaatay. Marka wuxuu leeyahay nabadii anagoo dagaalka iyadoo dhibaato jirtay oo colaadaan tegay, haddana iyadoo nabadaan imaaday, dadkii ka shaqeeyay ayaan ku fikir ah. Horta Boqor Buurmadow arrintiisa waa falqeyn doonaa, wax badanna waan ka hadli doonaa maadaama uu dagaal ku baaqaya marka uu baxaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa waxaas arkaysaan sawirada waa hubka dhigiska tooreyda Somaliland ayuu ka bilowday, maadaama dhowr qof oo toorey lagu dilay. Waxaa waaye tooreyda ayaa lasoo aruuriyey, xitaa xoolo dhaqatadii, dadka maxaa la yidhaha kawaanleydii, dhammaan tooreyda waa laga soo aruuriyey. Xaaladda meel xun ay gaartay, iyadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeysay DDS oo markaasi hogaanka cusub ee nabadgelyada oo wacad ku maray xasuuqii maxaa la yidhaha Dacawaale in laisla xisaabtami doono uuna ogolaan doonin in xasuuqaasi laga gudbo, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa horta markaasi u fiirso xaaladda ka jirto Somaliland gudaheeda, la yaab ayaa kugu noqonaysaa. Toorey ayaa maalmihii lasoo dhaafay laisku dilayo, dadka lagu qaarijinayay. Toorey markii lagu dilay dhowr qofood, waxay bilaabeen ciidamada Somaliland howlgalka tooreyda ayay bilaabeen. Waxaa la tegay marka suuqa xoolaha lagu iibiyo, dadka reemiiga wixii toorey ay wateen waa laga soo aruuriyey. Dadka magaalada joogo oo qaarkood waxaa jira tooreyadooda iska wato, isku ilaaliyo oo tuugada iyo waxyaabaha kale iska ilaaliyo, waa laga aruuriyey. Askarta qofkii toorey wato waa laga qaaday. Wixii toorey yaalla magaalada waxaa laisugu geeya stationka laisugu geeyay. Marka dad badan oo meesha dhoobanaa jira, war tooreyadina hana la siiyo. Dadka reemiga tooreyda laga aruuriyo horta waxaan leeyahay arrin sax ma ah. Reemiga waa dad dadka dulmiya ma aha. Dadka miiga xoolahoodii waxooda ku ilaashadaan, waxaa waaye tuugada iyo bahlada isaga ilaaliyaan, cidna kuma dilaan oo kuma xadgudbaan. Marka dadka magaalada soo gala ee xoolaha iibsado ee iska laabtay, tooreyda iskaga xiran tahay, ayaga isku wardiya nafsadii nafsiyan moogiya, dee qof qaadaan qof kuma dilaan. Laakiin dadka magaalada tooreyda in laga ilaaliyo waa wax fiican. Waxa waaye inta badan dagaalka iyo fidnada iyo iscaayada iyo fidnada waxay hortaagan tahay ama dhex taala dadka magaalada waaye. Dadka miiga hooshooda wataan, qofna ma dilaan, qofna ma dulmiyaan. Marmar dhif ina wax dhacaan waa laga yaaba oo daaqsan iyo xoole iyo laisku qabsado, dagaal ka bilowdo, laakiin midyadaas waxay u wataan nin walbo xararkay u tahay, wuu isku ilaaliyaa, kuma xadgudbo. Marka almuhiim tooreyda waa lasoo arooriyay magaalada, wixii tooreyhan waxaa lasugu keenay saldhigga weyn ee magaalada Hargeysa. Marka hubka dhigiska tooreyda ayaa bilaabatay, iyadoo la helayo hub dadku ay heli karaan oo wax ku dilaan ayaa haddana tooreyda la aruurinaya. Wixii kasoo kordha halkaas hubka dhigistaasi waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer garee. Waxaa aadinaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la wareegay hoggaan cusub oo markaasi booqanaya deegaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa marka hadda uu u wareegay uu wacad ku maray hoggaanka cusub ee Cabdiqaadir Rashiid la yidhaahdo in aan laga yeeli doonin cid walba inay waxay rabto samayso. Wuxuu yidhaahday xasuuqi Dacawaale ka dhacay wuxuu noqon doonaa mid la isla xisaabtamo. Wuxuu yidhahday ciddii geysatay, ciddii wax dishay iyo ciddii dhibaato geysataba waa la xisaabtami doonaa, ama Liyu Boolis ha ahaadaan ama dadka deegaanka ha ahaadaane, cid walba dhibaato geysatay isla xisaabtan ayaa jiri doono. Ciddii dulmi badan loo geystay iyo ciddii dulmi bilowday iyo ciddii wax kasta loo geystaba waa la xisaabin doonaa. Arrintaasi waa arrin wanaagsan in laisla xisaabtamo, wixiina lasoo ogaado cilada meesha ka timiday iyo sida dadka loo laayay iyo sida maxalada dhibaatadan ay ku dhalatay. Waa in wax fiican oo in laisla xisaabtamo, weliba in nabadgelyada laga shaqeeyo oo dadkaasi nabad la dhex dhigo ayaa markaasi kasii fiican in lasoo arrinta la dhameeyo. Sababtoo dowlad deegaanka waxaa ka jiro howlo badan. Hadda waxaa arkaysa maanta ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo xuduudaha la wareegay, oo weliba xuduudka waxay aadeen dhanka Caato iyo Yeed iyo Koonfur Galbeed ay la wadaagaan. Ciidamada ugu tirada badnaa la geeyey. Waxaa loo geeyey Soomaaliya waxaa ka bilowda dagaalka kooxaha Daacishta iyo ururka AS. Marka haddii dagaalkaasi bilowdo, waxaa laga baqayaa inay kooxihii soo aadaan dhanka iyo Etoobiya. Marka xuduudka in la xiraa lagu qasbanaaday, halkaas ciidamada Liyu Booliska amniga ay ka sugayaan. Marka isla xisaabtanka dagaalada iyo wixii ka dhacay dhammaan waa arrin wanaagsan. Cid walba qalad gashana in lala xisaabtamo waa wax fiican oo sharciya. Waxaan is leeyahay marka dad badanaa diidi doono isla xisaabtankaas oo dhihi doono.
War isla xisaabtanka ninkan oo keeno muxuu yahay? Dacwaale arrinteeda waa dhamaatay, dibna looguma laaban doono, dadaa dhihi doono. Laakiin arrinta Dacwaale iyo meel kale wax ka dhaceenba, xisaabtankeedu waa wax fiican in laisla xisaabtamo. Cidda dhib iyo dulmi geysatana in la ogaado waa wax fiican. Waan ka gudbaynaa arrintaasi. Waxaan wixii kasoo kor halkan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa Boqor Buurmadow. Safar ayuu dibadda kaga yimiday, wuxuu kusoo laabtay Somaliland gudaheeda. Wuxuu yidhaahday nabadda aniga gadaashahay dhalatay waan taageeraya. Ragga nabadda qaatay ee nabadoonnada gadaashiis ka shaqeeyey ayuu wuxuu leeyahay ku fikir ayaan ahay. Shalay markuu tagayan wuxuu yidhahda ha layska dhiciyo hubka, ha la qaato, ha la diyaar garoobo. Marka Boqor Buurmadow inta oo nabad raadiyo waxaa ka badan inta oo dagaal raadiyo, inta oo colaad horiya ayaa ka badan. Sababtoo dadka inaad isku jilciso oo nabadda la qaadato oo wanaajiso oo waxaa la yirahda ummadda isku soo dhawaataa wax walba ka fiican. Markii la yirahdo Ceeri Gaabo waa la wada degan yahay, wada degaankeeda waxaa wuxuu ku jiraa in nabad lagu wada noolaada faa'iido ku jirtaa. Hadda markuu arkay odayaashii ka dambeeyey iyo Ciro iyo wasiiradii oo ka shaqeeyey in magaalada Ceeri Gaabo lagu soo wada laabto, nabad la wada qaato, ayuu wuxuu leeyahay dadkii ayaan ku nabad ahay, dadkii ayaan ku fikir ahay, sidaa daraaddeed diyaar ayaan ahay in nabadda aan ka qayb qaato. Nabaddaasi nabad Boqor Buurmadow ka shaqeeyey maahane, waa mid intii oo maqnaa laga shaqeeyey. Hadduu joogi lahaana waxaan isleeyahay SSB iyo G36 iyo arrimihiisu abaabuli lahaa, wuxuu dhihi lahaa dagaalka hala galo. Marka hadda nabadoonada ka shaqeeyey iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka deegaanka oo arrinta si fiican uga shaqeeyey, waxaan leenahay hambalyo. Nabadda ka dhacday Ceerigaabo ee isku soo dhawaadka iyo dadka shacabka la soo celinayo waa arrin wanaagsan. Marka Boqor Buurmadow iyo dadka lamidka haddii lala tasha lahaa, waxaan dhihi lahaa fashilaa dhici lahaa, dhibaataa ka imaan lahayd halkaasi, ee dad badanaana kala tegi lahaa. Marka Soomaalidu intay wax kala tagsiiso waxba isuma keento. Tanaasul nabadeed intay qaadato waxaa ka badan intay dagaal gasho. Waxaan dhihi lahaa halkaasi nabadda ka dhacday waan soo dhaweynaynaa 100%. Meelaha kale iyo khilaafka kale iyo dagaalada kale jirana in ayadana saas loo soo dhaweeyo oo fidnada laga baxo ayaan markaasi aan ku talin lahayn. Dhan kale, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu amray in la sii daayo dadka SSC Khaatumo ka soo jeedo sida macnidarada lagu xiray magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaa jira 27 dhalinyaro ah oo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa si qaldan u xireen. 27-kaas dhalinyarada ahna waxaa la sheegay lix ka mid inay ku xireen Hargeysa, kuwa kale ee 21-kan inay ku xiran yihiin magaalada Hargeysa, lix ka midna Burcay ku xiran yihiin. Marka waxaa la yidhahda waa in la sii daayo 27-kaasba. Ma ahayn rag Gooja Cadde ka dagaalamay, ma ahayn rag kale oo dagaal ku jiray ama Guumeys iyo Qorlugud Boqdharkeen ka dagaalamay ma ahayn. Waxay ahayn dhalinyaro ganacsato ah, qaarkood xitaa Somaliland u shaqaynaysay oo hogaanka ama deegaanka nabadgelyada ka mid ahaa ayaa la iska aruursaday, qaab heeb sooca ayaana loo aruursaday oo xabsiyada loogu guray. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu amray dadkii dagaalka lagu soo qabtay Gooja Cadde iyo oo ciidamadii la kala haystay, taas wuxuu yidhi arrin gooni iyo wadahadal gooni ay leedahay, laakiin dadka la iska soo qabsaday ama ayagoo magaalada jooga heeb ahaan loo soo qabsaday waa in lasii daayo. Marka la tirakoobay 27 qof ay noqdeen, lix Burco ku xiran iyo 21 ku xiran Hargeysa. 27-kooda oodaha laga qaado dhahay, wax dambi looma haysto. Weliba qaarkood maxkamadda xukunta oo 7 sano, 5 sano, 3 sano iyo 2 sano qaarkood lagu kala xukumo. Waxaa la yidhi waxaa kala gudbinayseen howlo amniga lid ku ah iyo waxaa ka shaqaynayseen inaad argixisada aada u gudbisaan, maxaa la yidhahdaa, hub argixisada ay ula jeedaan SSC Khaatumo. Marka la yaab ay arrintaas noqotay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro soo deynta maxaabiistaasi dad badan ugu hambaleeyey, waana arrin wanaagsan in dadka dulmiga aan ku xirnayn ama dagaal aan ku jirin in layska qabsado, layska xariisto wax fiican maahan. Muuse Biixi iyo maamulkiisana dadka sixiray dib ayaana loo fasixi doonaa. Waa maasintii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijka kuma doona. Waxaad leenahay fi amaanillah.